Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroore kasta. Qodobada aroortan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a: halkee buu marayaa musalsalkii Neymar iyo Barcelona iyo weliba Griezmann oo lasoo bandhigayo maalmaha soo aadan? Wax badan oo ku saabsan ayaad maqli doontaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona oo fariin gaarsiisay kooxaha doondoonaya Cuthmaan Dembele, qiimaha ay ku heli karaan. Naadiga kubadda cagta Barcelona oo dalab iyadoo Manchester uga yimid soo diiday, islamarkaana Manchester lacagtoodii lagu soo celiyey. United oo ku dhow Aubameyang kadib markii heshiis ay la gaartay xidigan oo labada dhinac laysku afgartay dalabyada, islamarkaana ma jiro wax labada naadi hadda ay ku heshiiyeen, laakiin xidiga ay la heshiiyeen. Sidoo kale naadiga Atletico oo iyadu haatanba bilaabaysa wadahadalada naadiga kubadda cagta Manchester City in iyada hormariso, islamarkaana dalabkeeda ay aqbasho, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Manchester oo doonanaysa xidiga Longstaff oo isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, iyo Lionel Messi oo isagu ka cabaaday dhulka garoomada wadankaasi Brazil ee ka socda Copa America, iyo Brazil iyo Argentina oo isku dhacay. Wax badan oo ku saabsan waqtiga la ciyaari doono, halka iyo weliba saacadda la ciyaari doono, wax badan ayaanu idiin soo gudbin doonaa, iyo kulamadii dhammaan la ciyaaray. Argentin oo garaacday xulka qaranka wadanka Venezuela, islamarkaana Brazil ku aaday. Intaa iyo ka badan barnaamijka aad ku maqli doontaan, anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waxaa la ciyaaray kulamo kamid ah Copa America iyo weliba kuwa qaaradda Afrika. Haddii aanu ka horeyno, kulamo dhowra ayaa qaaradda Afrika laga ciyaaray. Tunisia iyo Mali ayaa iyagu isla ciyaaray, islamarkaana ciyaar xiisa badan ayay isagu hor yimaadeen koobka qaramada qaaradda Afrika oo si habsami leh uga soconaya wadankaasi Masaarida magaalooyinkiisa. Xulka qaranka wadanka Mali ayaa gool kaga hormaray xulka qaranka wadanka Tunisia, balse Tunisiyaanku wiilasha Carbeed ee qaaradda Afrika ku yaala waa ay diideen oo goolkaasi waa ay iska soo barbareeyeen oo gool iyo gool ayay ku dhamaatay 90-ka daqiiq loogu talagalay. South Africana waxay dubatay xulka qaranka wadanka Namibia oo iyagu gool iyo waxba ay uga adkaadeen. Moroccana xulka wadankaasi maroodiga Ivory Coast ama Saaxil Caaj ayay gool iyo waxba uga adkaadeen, waa Morocco. Ciyaartuna waxay kusoo idlaatay gool iyo waxba. Haddii aanu eegno kulamo xiisa badan oo kale ayaa jiray, oo kulanka adag ee si weyn loo wada sugay wuxuu ahaa Venezuela iyo weliba Argentine, ciyaar xiisa badnayd oo si weyn loo wada sugayay. Venezuela waxay isku dayo badan ay sameysay, islamarkaana waxay ahayd mid iyadu ay ku dooneysay inay ku celiso xidigaha xulka qaranka wadanka Argentine aan lagu aadin, islamarkaana xidigahooda idil waxay wada ahaayeen Mesiyaal. Waxaanu aragnay ciyaar xiisa badan oo soo bandhigay xulka qaranka wadankaasi Argentina, islamarkaana xidigaha ayaa kuwo aada u fiican, iyagoona Messi iyo weliba Aguero weli heerkoodii aysan la qabsan, islamarkaana Messi ayaa wax badan ka sheegay kulankaasi iyo weliba garoomada gudaheeda. Sidoo kale xulka qaranka wadankaasi Argentina ayaa goolkii ugu horreeyay iyagu waxaa u dhaliyay xidiga Martinez, iyadoona daqiiqadii 10aad waqti horeba goolkaasi u dhaliyay kadib markii kubaddu shuuday Sergio Aguero. 75 daqiiq qaybtii dambe ciyaarta waxaa goolka labaad u dhaliyay Giovani Lo Celso, xidigan cajiibka, islamarkaana kooxaha waaweyn ee Yurub ee si weyn u wada doonayaan. Haddaba 90-kii daqiiq loogu talagalay waxaa Argentina sidaas ay ku adkaatay, islamarkaana 2-0 iyadu ay kaga adkaatay xulka qaranka wadanka Venezuela. Xulka qaranka wadanka Argentina ayaa iska xadiriyay semifinalka tartanka Copa America, iyadoona ay garaacday xulka qaranka wadanka Venezuela, iyadoona sidaas ay ku noqonayaan kulankan mid ka tirsanaa wareega sideed dhamaadka. Guushan muhiimka Argentina ayaa semifinalka waxay ku wajihi doontaa, islamarkaana tartanka cidda martigelin doonta ee Brazil ay qaabili doonaan ciyaar xiiso badan oo si weyn loo wada sugayo. Kulanka ayaa ka dhici doona garoonka Stadio Mineirão, kaas oo labada xul ay ku tartami doonaan cidda doonaysa finalka inay iska xadiriso Copa America sanadka 2019. Kulankaas ayaa dhici doona 3da bisha Julaay, maalinta ay ku beegan tahay Arbacada, waxaana ay tahay mid aad u xiiso badan kulanka oo si weyn loo wada sugayo ciyaartaasi. Haddaba kulankaasi waxa uu yahay mid isha lagu wada hayo cidda final ka gaari doonta. Kulanka wuxuu dhici doonaa saacadda 3:30 waqtiga Saqda dhexe habeenkii 3da bisha Julay, waana ciyaar si weyn loo wada sugayo. Geeska Afrikana waxay noqon doontaa waqti 9 saac ama diqyeerka waqtiga la yidhaahdo, iyadoona aada iyo aad kulanka u yahay mid aada u xiiso badan. Xulka qaranka wadanka Argentina ayaa iyadu waxay dooneysaa inay finalka gaarto, islamarkaana waxaa la ogyahay in hore dhowr jeer ay usoo ciyaareen, iyadoona hore looga qaaday tartankan, balse xilli ciyaareedkan waxay doonayaan inay qaadaan. Sidoo kale Brazil oo wiilal cajiib iyagu wata waxay u dagaali doonaan sidii iyagu ugu guuleysan lahayn tartanka, islamarkaana finalkan u gaari lahaayeen oo ay uga qaadi lahaayeen kooxda usoo baxda. Geesta kale, Lionel Messi ayaa isagu waxauu ka hadlay xaaladda adag ee uu ku jiro iyo weliba ninkan garoomada lagu ciyaarayo oo tartanka Copa America ka soconaya. Hadalka Lionel Messi ayaa waxauu yimid kadib markii 2-0 ay uga adkaadeen xulka qaranka wadanka Venezuela. Tango ayaa iyagu ku guuleystay goolal ay kala dhaliyeen Lo Celso iyo Martinez, iyagoona mid kamid a goolkaasi u ahaa cirib uu Martinez uu dhaliyay, waxaana ay ka dhigtay natiijada 1-0 ka hor inta uusan goolka labaad daqiiqadii 74aad u dhalin xidiga caanka ee Lo Celso. Messi oo ESPN waraysi siinaya ayaa waxa uu yidhi: "Ma sameynin wax masaaxooyina, islamarkaana Venezuela awood uma siinin iyagu inagu waajibeelaan asluubtooda ciyaarta. Sidaas daraaddeed waxaanu sameynay cadaadis, waxaanu ku guuleysanay in fursadaheena aanu ka faa'iidaysano oo golal aanu dhalino, waxaanu ku guuleysanay in wareegga xiga aan u gudubna," ayuu yidhi. Messi ayaa waxa uu sidoo kale ammaanay macalinkiisa tababaraha Scaloni. Sidoo kale wuxuu ka sheegtay amaba dhaliilay qaabka garoomada ay u yaalaan. Messi ayaa sidoo kale wuxuu sheegay dhulka garoonka inuu ahaa mid aada u liita, islamarkaana uusan saacideynin ciyaarta. Messi ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in iyagu ay haatan ku kalsooyiin, islamarkaana kulanka Brazil uu yahay mid adag, waqti wanaagsan ay soo gaareen, isagoo uu sheegay in kalsooni ay. Wuxuu tilmaamay kulanka Brazil inuu yahay mid aad iyo aad u adag, islamarkaana uusan sahlanayn. Wuxuu sheegay Scaloni iyo weliba xidigaha kale ee jooga in iyagu ay yihiin kuwa dadaal ku bixinaya sidii horumar ay u tiigsan lahayd xulka qaranka wadanka Argentiin. Argentiin ayaa 3da bisha Julay la ciyaari doonta ciyaar xiiso badan xulka qaranka wadanka Brazil oo semifinalka iyagoo iska xaadiriyey. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa iyadu waxay dooneysaa inay la soo wareegto laacibka Longstaff, kaas oo isagu kamid ah xidigaha da-da yar, kadib markiisa rasmiga kooxda kubadda cagta ee Newcastle isagu uga tegay macalin Rafael Benitez. Newcastle ayaa hore waxay u sheegtay in iyadu uu ka tegayo toddobaadkan 30ka bisha Julay macalin Benitez, oo uu ka tegi doono garoonka St James Park oo isagu kamid ah garoomada si weyn ugu caana wadankaasi Britain. Ninkan ayaa heshiiskiisa dhammaaday. Naadiga kubadda cagta Newcastle ayaa ku fashilantay in heshiis iyadoo ay la gaarto. Jaradda Metro ee wadanka Britain ayaa tilmaamaysa in maamulku iyagoo ay ku fashilmeen in ay wiilkan da-yarka cishtaan, islamarkaana ay ku qanciyaan inuu sii joogo, waxaana 21 jirkan uu doonayaa inuu isaga tago kooxda. 30 milyan ayaa qiimaha dul saaran ay tahay, iyadoona xidigan da-da yar la filayo in Manchester United uu ku biiro. Manchester ayaa si weyn u doonaysa, islamarkaana wiilkan da-da yar ayaa waxay u aragtay xilciyaareedka dambe xidigaha ay kusoo duulaan tegi doonto. Shayaatiinul Xumar ayaa waxaa la sheegayaa inay doonayso in 25 milyan oo dalab ay ka gudbiso si xidigan ay u hesho. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa si weyn loola xiriirinayaa saxiixa xidiga Rodrigo, laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Rodrigo ayaa isagu waxuu doonaya in adeegiisa haatan wixii ka dambeeya u wareejiyo garoonka Etihad Stadium, halka Pep Guardiola, ninka tin la-aanta, uu isagu doonayo xilciyaareedka dambe inuu ka mid noqdo xidigan xidigaha uu kusoo dagaaltegi doono, islamarkaana mustaqbalka fog booska Fernandinho u difaaci doona. Ninkan ayaa kamid ah xidigaha ugu fiican ee booskaasi burburiyaha ciyaara. Atletico Madrid ayaa u muuqata mid xaqiijisay Rodrigo in isagu tagay, islamarkaana si maldahan ayay kooxdu usoo bandhigtay. Waxaa la arkay xidiga Marcos Llorente markii kooxda kubadda cagta ee Atletico ay soo bandhigayeen inay u xireen nambarka 14aad. Rodrigo ayaa sidaasina waxay ka dhigan tahay inuu kaga bixi doono kooxda, iyadoona nambarkii uu lahaa xidigan laga qaaday, islamarkaana Llorente la siiyey. Xilciyaareedka soo socda waxaa la filayaa Rodrigo inuu isaga tago kooxda, laakiin waxaa muuqata in kooxda reer Spain xidigan uu ka tegi doono, islamarkaana uu ku wajahan yahay wadankaasi Britain. Man City ayaa waxaa la tilmaamaya inay bixin doonto lacag dhan 62 milyan oo ay ku burburin doonto heshiiska ninka Atletico Madrid u ciyaara ee Rodrigo. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Aubameyang ayaa waxaa la sheegaya inuu heshiis la gaaray naadiga kubadda cagta ee Manchester United, islamarkaana ay isku waafaqeen labada dhinac waxyaabihii ay ka wada hadleen. Warbaahinta dalka Britain ayaa waxay tilmaamaysaa iyadu in naadiga kubadda cagta ee Manchester United xidigan dhowaan dalab ay ka gudbin doonto si booska Romelu Lukaku u buuxiyo, sida ay ku waramayso jariirada Tuttosport, iyadoona la sheegayo xidigan inuu iman doono garoonka kooxda kubadda cagta.
Manchester ee Old Trafford. Inter Milan ayaa waxay dooneysaa in Lukaku ay safkeeda ku xoojiso, islamarkaana Antonio Conte ayaa si weyn ugu dhagay in Lukaku loo keeno, haddii iyadu la waayana Edin Dzeko ay doonan doonaan. Kooxda kubadda cagta Manchester ayaa dooneysa xidigan in safkeeda xilciyaareedka dambe iyadu ay ku xoojiso. 30 jirkan ayaa kamid ah xidigaha ugu fiican weerarka, waxaana uu kamid ahaa xidigihii ku guuleystay kabta dahabka goolalinta kadib markii isagu ka daba yimi Mane iyo weliba Maxamed Salaax. Xidigan madow ee u dhashay wadanka Gabon ayaa 22 gool la yimi, iyadoona xilciyaareedkaasi uu ahaa mid kamid a kuwii ugu fiicnaa. 70 milyan oo ganiga starliinka ayuu miiska u saaran yahay. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaana lacagtaasi haddii ay ka helaan Manchester bixin doona. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay dalab ka diiday kooxda kubadda cagta Manchester United, kaasoo iyadu ka dooneysay xidiga Ivan Rakitic, laacibka khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Laacibkan ayaa isagu wuxuu kamid yahay xidigaha xilciyaareedkan la filayo inay isaga baxaan garoonka Camp Nou. 31 jirkan ayaa waxaa laga keenay dalab, islamarkaana ninkan ayaa ka bixi doona garoonkaasi si ninkan iyadu nadiga Blaugrana ay uga faa-iido dhaqaale ahaan. Sport oo wadanka Spain laga leeyahay ayaa ku waramaysa Manchester United iyadoo heshiis ay la gaari waayeen kooxda kubadda cagta Barcelona, kaasoo ay ku qaadanayaan Ivan Rakitic. Dalabka nadiga kubadda cagta Manchester United si rasmi uga gudbisay xidigan ayaa waxa uu yahay Rakitic mid la doonayo in lagu buuxiyo booska Pogba oo doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Juventus ama Real Madrid midkood. Laacibkan ayaa waxay dalab kasoo gudbisay naadiga kubadda cagta Manchester qiimihiisu uu yahay 35 milyan oo euro, iyadoona naadiga Blaugrana ay diiday lacagtaasi. Waxaana loo sheegay naadiga Manchester United iyadu in haddii ay dooneyso xidiga koobka dunida iyadu kaalinta labaad ka istaagay, islamarkaana Faranse kula dagaalamay, 50 milyan ay ku heli karaan. Rakitic ayaa kamid ahaa xidigihii ugu muhiimsanaa macalin Ernesto Valverde xilciyaareedkii hore, waxaana 54-tii kulan uu ciyaaray shan gool uu dhaliyay, 10 kalena waa uu caawiyey. Naadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa waxa ay sheegtay laacibka caanka Cuthmaan Dembele inuu safkeeda ka bixinin, haddii uu ka baxayana qiimo waaliya uu ku bixi doono. Cuthmaan Dembele ayaa wakiilkiisa uu isagu warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in cid kastoo doonaysa xidigan ay heli karto, balse hal shuruud ayuu ku xiray. Dembele ayaa haatan waxaa doonaya kooxo dhowra oo naadiga Bayern Munich iyo weliba kooxo kale, waxaana Bayer ay ku fashilantay xidiga Leroy Sané inay kasoo qaado ama kasoo furamarojiso kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Paris Saint Germain ayaa sidoo kale raadinaysay in iyadu heshiiska xidigan inay ku bedelato kooxda kubadda cagta Barcelona ninka uu ciyaara Cusmaan Dembele, Neymar oo la filayo Blaugrana inuu aado. Mundo Deportivo ayaa waxay tilmaamaysaa in Moussa Sissoko, wakiilka laacibkan, uu isagu hadlay, islamarkaana uu sheegay in Josep Maria Bartomeu, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyo weliba ninka u qaabilsan arrimaha suuqa Eric Abidal ay wada hadleen, islamarkaana ugu dambeyn ay isla meel dhigeen mustaqbalka Cuthmaan Dembele. Laacibkan ayaa maamulka wuxuu u sheegay in adiga kubadda cagta ee Barcelona iyadu ay diyaar la tahay koox kasta uu doonayso. Ayaa waxa uu tilmaamay wakiilka laacibkan in adiga kubadda cagta ee Barcelona aysan ku iibin doonin lacag ka yar 400 milyan oo euro, taasoo ah lacagaha madaxiisa dul saaran. Dembele ayaa waxaa la tilmaamayaa in haatan uu ku sugan yahay wadankaasi Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Adiga kubadda cagta Real Madrid ayaa lagu soo waramaya weli in iyadu ay ka fiirsanayso inay la soo wareegto laacibka caanka ee Paul Pogba. Pogba ayaa naadiga kubadda cagta Manchester United lacago iyadu 130 milyan oo ganiga starliinka duldhigtay, waxaana ay u sheegtay naadiga kubadda cagta Real Madrid haddii ay doonayso xidigan inay heli karaan, balse naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaan doonayn lacagahaas inay bixiyaan, waxaana bedelkiisa u arkaan xidiga Van de Beek. Naadiga kubadda cagta ee Manchester ayaan doonayn xidigaas inay si bilaasho ku lumiyaan, laakiin macalin Zinedine Zidane ayaa isagu wuxuu doonayaa xidigan inuu helo. Xidiga Pogba ayaa lafsadiisa ogol inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, balse mushkiladda waxay ka taagan tahay lacagta naadiga kubadda cagta Manchester ay ku dalbanayso xidigan, iyadoo labada dhinacba ay diyaar u yihiin in xidigan ay helaan. Balse naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyadoo xidigan si sahla kuma fasixi doonto, sababo ku aadan xidigan oo ah kan ugu muhiimsan ee kooxda jooga. Naadiga kubadda cagta Atletico Madrid iyo weliba naadiga Barcelona ayaa meel wanaagsan waxay u marayaan wadahadalada ee Antoine Griezmann iyadoo lagu keeni doono garoonka Camp Nou, kaas oo kaga soo baxayo fanaanada Rojo Blancos ee garoonka Wanda Metropolitano ku ciyaarta. Naadiga kubadda cagta Atletico ayaa 28 jirkan iyadoo 1-ga bisha Julaay waxaa la tilmaamayaa in xidigan uu si rasmi uga soo bixi doono kooxdaasi. Ninkan ayaa Waqtigaasi wuxuu noqon doonaa qiimihiisa mid iyaduu ka yaraanayo 200 oo milyan oo haatan yahay, iyadoo la sheegayo in maalnimada Isniinta uu noqon doono xidigan 120 milyan, kaasoo iyadoo la sheegayo in adiga kubadda cagta Barcelona markaasi iclaamin doonto. Ninkan ayaa waxauu diyaar u yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, islamarkaana uu xirto fanaanada Blaugrana, halka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadoo heshiis ay la gaartay markii horeba xidiga, iyadoo xitaa nadiga kubadda cagta Rojiblancos kula heshiisay in wiilkan lacagihiisa la yareeyo. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa iyaduna waxay lacagahaasi doonaysaa inay uga faa'iideysato xidiga Neymar Junior. Ista kale, Neymar Junior ayaa isaguna ku dhow inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana laisla meel dhigay in xidigan uu isagu haatan uu ku biro kooxdaasi, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagu soo waramaya in heshiis afka ay la gaartay, islamarkaana xidigu ogolaaday inuu dacwadda ka laabto oo uu isagu wiilkan mar kale ku laabto magaalada Barcelona si iyagu ay uga wada hadlaan wax walba oo ku saabsan mustaqbalkiisa. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa hore xidigan isagu si rasmi u sheegay inuu doonayo inuu dib ugu laabto garoonka Camp Nou, mana diidana kooxda kubadda cagta Barcelona in xidigan uu kusoo laabto. Waxaana wax waliba la ogaan doonaa maalmaha soo aadan, marka iyadu 8-da bisha Julaay ugu dambeyn waxaa kala cadaan doona xidigan haddii uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Barcelona iyo waliba in kale. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub, daawadeer, inta ayaanu ku joojina. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid lamida, salaam.